Waa waxaan ku noonahay qudbasire, qudbasire la'aanteed maba joogi karnaya. Bismillah, aniga hadda aniga waxaan ku joogaa qudbasire, wax kale.
Gobolka inaagii waa wala dhuumanaya, qudbasirada in loola dhuunta ma horti see gobolka loo geenaa marka?
Laba qof oo qudbasire maba tegi karaanba, waayo ani iidiyaaba qudbasire ku heshiinay, see u tegi karnaa? Maba la tegi karee, ma tegi karna, taas waa ma dhici karta.
Sababtaa la dhuumanaya ebel magaceed waxaa qudbasiro loo dhahay? Qudbasirada inaa lasoo bandhigi maa loogu talagalay? Haye, inaa loola dhuunta moo gobolka maxay ku doonaya marka? Naagta gobolka maan u meherinayaa?
Wallaahi labada qof horta yaab ii ogaanayaba qoftaan aniga waaba qudbasirayste, yaa amaana gabadha anaa qabtee keen yaa idhahay.
Shan xaba ay diyaarsan.
Shan? Shan diintuba ma ogola.
Shantooda adi diinta maxaa na ogole? Okay, shantooda gobolkaa geenaa. Ay war shantooda ma laga saxiixi karo markaas?
Waayo waxay arkeen guurkan oo lacagta qarashka badan oo la bixinaayo ay arkeen madhaa. Marka waxay is dhaheen lacagtaas maadaama oo 20, 15,000 la bixinayo, idinkana haddaa is dhahdiin maanta meeshaas haddaa lacag ka raadsiin ka warranay is dhaheen, marka suurtagal ma noqonaysa. Qof walba waxay dhaheen soo goosta kaar aqoonsi ah. Ar Soomaaliya inaa waa ii jeedaa kaarka aqoonsi aan soo goosanayo maxaa waaye? Marka dhagaal raadisaa tahay.
Soo dhawow, adoo magaca ku bilaabay.
Waa dhawaay, magaceyga Qanciyaa la dhahaa.
See u aragtaa go'aanka qodbisirada ka soo saaray gobolka Banaadir?
Go'aanka oo gobolka Banaadir qudbasirada wax fiican waaye.
In gabadh la qudbisiraysanayo la geeyo gobolka, laga soo diiwaan geliyo, kadibna la qudbisiraysto. Saxba?
Gobolka inaa geeyo waa wala dhuumanaya, qudbasirada in loola dhuunta ma horti see gobolka loo geenaa marka?
Gobolka ma geyn lahayd qudbisiraysanaysa?
Gobolka ma geenayo, waa wala dhuumanaya, see gobolka geey? Haye.
Sababta u dhumaan saxay?
Sababtaa la dhuumanaya ebel magaceed waxaa qudbasiro loo dhahay? Qudbasirada inaa lasoo bandhigi maa loogu talagalay? Haye, inaa loola dhuunta moo gobolka maxay ku doonaya marka? Naagta gobolka maan u meherinayaa?
Gobolka warqadda lagu soo qoraya.
Haye, warqadda marka lasoo qorma mehersanaa, haddaa iska dhaafane.
Iska dhaaftay ku taala.
Ya waay qasab miya gabadha dee ninka soo yel an maa laga rabaa marka? An maa laga rabaa warqaddaa laga soo qora, an warqadda gobolka ma geenayo markaas.
Hadduu qudbisiraad wax ma kuu diyaarsan qudbisiraysa?
Aad iyo aad.
Xabad baa kuu diyaarsan?
Shan xaba ay diyaarsan.
Shan?
Ha.
Shan diintuba ma ogola.
Shantooda adi diinta maxaa na ogole? Okay, shantooda gobolkaa geenaa. Ay war shantooda ma laga saxiixi karo markaas?
Dee maya, diintu afar bay ku ogashay ka odhanaya.
Hay, adaa ku yeela, afartaa geenaa gobolka, afartaa geenaa gobolka.
Afartaa geynaysa?
Ha.
Afarta dee haddii ay kugu dhahdaan ka warran, afar qudbisire kuma gasho.
Yaa diidaayo? Gobolka ebel muxuu ugu talagalay as?
Inuu markuu doono kuu diido, markuu doono kuu ogolaado, meel cunuqabataynahay.
Haddii
Markuu doono wuu kuu ogolaa, markuu doono kuu diido.
Maxaa lacag ma rabaas?
Ma garanayna.
Ya ewe naagta haddoo diiday asma aroosaay marka anaa watee asma aroosaay ma garanayn. Maxaa ii weydiinaysaa marka daa garanayn adi hay? Gabar sababta u geynaa inaa ogeysid adaa kaa raba.
Gobolka waxaa weeye in lagu ogaado adigu gabadhaa ninka mehersada in lagu ogaado. Gabadhaada qofka mehersada in lagu ogaado.
Gabadha la mehersaday afaraa geystay, afartan asig ma ogola, ma dhoosid adi hay soo ku diidaa marka.
Maxaad gobolka fariin u diri lahayd?
Gobolka fariinaha afaraa soo wadaa ani afar warqadaa rabaa.
Magacayga Faysal Cabdullaahi Cali ali lahaa.
Faysalow, go'aan bay dowladda soo saartay in gobolka Banaadir laba kastoo isguursanaya ay warqad ku qortaan. See u aragta arrintaa?
Yow, gobolka Banaadir horta warqadday soo saareen waa warqad oo qalad ah waayo waxay arkeen guurkan oo lacagta qarashka badan oo la bixinaayo ay arkeen madhaa. Marka waxay is dhaheen lacagtaas maadaama oo 20, 15,000 la bixinayo, idinkana haddaa is dhahdiin maanta meeshaas haddaa lacag ka raadsiin ka warranay is dhaheen, marka suurtagal ma noqonaysa. Dhaqaalooday ku xisaabtamayaan. Marka dadkan dad oo shacabka iyo ummadda inay wax u qabtaan ma aha, dad ummadda iyo shacabka inay kala jaraan ay rabaan waay, laakiin saas ku kala go'i mayna, taasna laga yeeli maa. Laba qof oo qudbasire maba tegi karaanba, waayo ani iidiyaaba qudbasire ku heshiinay, see u tegi karnaa? Maba la tegi karee, ma tegi karna, taas waa ma dhici karta. Wallaahi labada qof horta yaab ii ogaanayaba qoftaan aniga waaba qudbasirayste, yaa amaana gabadha anaa qabtee keen yaa idhahaya. Marka cid ii ogaa karta mala. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, arrintaas inay iska dhaafaan oo shacabkan wax u qabtaan oo la leynayo, iyagaa la leynayo, qof isiga la leynayo, adna lacag ka sii rabtaa. Haddaana la dhihi lahaa horta dadkan haddaa maanta ay dhahaan qof noolaa lacag laga sameeya, horta lacag waa naga sameyn lahaayeen.
Laakiin ka yeeli mayna inay lacag naga sameeyaan. Marka waxaan ka dhihi lahaa arrintaas ha ka waantoon, ha iska dhaafeen. Waxayna dhaheen hadda ka hor qof walba waxay dhaheen soo goosta kaar aqoonsi ah. Ar Soomaaliya inay waa ii jeedaa kaarka aqoonsi aan soo goosanaya maxaa waaye? Marka dhagaal raadisaa tahay. Mar lacagtana loo tuuraya halkii barata artaa inaa nus doolar naga jarata. Marka wixii way soco waayeen. Marka arrintaa ma socoyda, arrin socoyda ma ha ku ceeboowin, ha ku fashilmin.
Waayo, adi ahaan qudbasire maxaad ka aaminsan?
Hal qudbasirada waa waxaan ku noolahay. Qudbasire, qudbasire la'aanteed maba joogi karnaya. Bismillah, aniga hadda aniga waxaan ku joogaa qudbasire, wax kale.
Meeqaa qudbasiraysatay, meeqaa?
Yaa.
Meeqaa qudbasiraysatay?
Maasha Allah, intaba inaa iga jeedeen aan u malay.
Meeqaa silada?
Yaa, warne haddaba way ii jeedaan kowdhe, laakiin Yaa, halkaan idinka salaama.
Halkan baad ka salaamaysaa?
Waxaan qudbasire aan isla marnay waa idin wada salaama. Marka way ii jeedeen, marka dhiiqa lagu ii gelin kuwa war laa rabaa.
Wallaahi arrintaas horta beryahan waa jirtay, horta run uma malaynayni, laakiin haddii si loo fiiriyo waa sax, waa is dhihi karaa, laakiin haddii qaabka loo fiiriyana waa sax maaha. Waa dad waayo markii sax maaha markii aan ku leeyahay waa magaalkan dadka markii teeramka Xasan Sheekh la doortay madaxweynaha wuxuu imaaday minaha barnaamij oo minaha wax laysoo raadsaa. Haddii wax laysoo hela qandaraaskaada waa heli camal. Waxyaabo badanaa la isku dayey. Kulle arrintaas haddii saas loo fiiriyo waa dhaqaal raadisa leenahay. Kulle anaga kuma qanacsan haddii dhallinyaraan nahay, laakiin markii dhanka wanaagga haddii laga fiiriyona asiga haddii horta meeshaas waxaa ku jirta horta dhaqaal raadis mar walba, laakiin dhaqaal raadis anaga ma ogolin.
Waayahay, dhallinyaradii guurku wuu badan yahay. Guurka qodbasiraa la odhan jiray, isagu waxa uu ka baxayaa se sidee laga yeelaya?
Wallahi horta taas labada qof oo u dhexaysaa. Kulley laba qof raalli ah meel nasla tegi karto oo la isla og yahay, waalid iyo walaal og yahay. Haddii oo xitaa haddii la nikaaxayna public lagu soo nikaaxi karaa mase meel aabbahooda iyo hooyadooda la tegi karaa, laakiin laba qof ay isfahmeen cid ogaanaysana ma laha oo gobolna ma tegi karaan. Saasaan leeyahay, waana uma hoggaansamaan arrinkaas.
Adiga ahaan qodobsira maxaad ka aaminsan?
Horta khudbasirada ana inaan ficnayna waa aaminsanahay. Horta weligeyna ma gelin, laakiin inaan haddana ma rabo.
Hadda maxaa salaatay mise iska?
Wallahi niyo hadda xaasila ahayniyo.
Jeceshahay xabad kale inaad ku dirto qodobsiraa?
Wallaahi khudbasiro ma jecli, laakiin wallaahi niyo haddii xaaladda mar walba haddii loo fiiriyo, laakiin maya, maya.